Wakaas been ma sheegay, kombiyuutarada waa kuwa dadka yaqaana. Qofkii tegi kara cusbitaalka magaciisa wakaas halkaa ku qoran, waa tegi kartaan. Qof kasta oo u baahan caddayntiisa soo ogaan karaa. Waalidka dhuunta calooshana ay qayb dhan dilaacsan tahay, dhuunta tuubada cunnada inay dilaacsan tahay misena ay dhiig tufayso.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horeeyana daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Fideoga like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentigan hoos noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo jadiida, annagoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qabna horta haddaa soo laabno, alxamdulilah. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintii labadan bir social media qabsatay, gabadhii Muniira ahayd oo ayada iyo Sharmaarke Hiil Walaal wiilka la dhaha oo aan ugu baranay dadka masaakiinta inuu caawiyo, iyo Qamar Suugaani inta muuqaal ay soo duubeen ay tiri waxa ay hayaa kansarka caloosha, 2 sano lagu hayaa, marka caawinaada u baahanahay. Sidiina ay ku caawiyeen oo fiidiyooyi ay soo duubeen oo GoFund ay u fureen, lacaga loo aruuriyey. Ayadoo xaaladii sidaas tahay, gabadhii hooyadeeda soo hadashay oo tiri waxaasoo dhanba waa been, gabadheedi waa lagu shaqaysanayaa, dad baa Qamar Suugaani iyo Sharmaarke ayaa lacag ku raadsanaya oo waa la xiraya. Haddii lagu eedeeyey, waxaad xaq u leedahay inaa isa soo cadaysid. Sharmaarke gabadhii wuu la cararay, wuu qaaday, wuu soo baaray, jawaabtii ayuu wadaa. Jawaabtii intaysan imaanin oo Sharmaarke iyo gabadhii aysan soo hadlin, waxaa soo hadashay hooyadii gabadha oo xalay muuqaalkankii koriya ku daawateen oo tiri gabadhayda waa laga waayey xanuunkii kansarka ahaa, negative uu noqday, alxamdulilah, hala ii soo celiyo. Maamada waxay sheegaysay waad aragteen koley. Sharmaarke ayaa soo hadlay oo muuqaal soo duubay iyo jawaabtii gabadha cudurka kansarka in laga helay iyo in kale, asaga jawaabtii noo wado iyo wixii uu kala kulmay iyo meeshii uu kusoo baaray oo ah Jigjiga. Balaan isla daawan.
Sheegi kartid, ma soo hor istaagi kartid baa laygu yidhi. Runtana ma sheegi kartid. Hooyaa tahay, maanta waxba kuma ku dhahayo, waxba ku dhihi maayo, waayo hooyo waa hooyo. Laakiin Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, gabadhaa yartaa haddaa caawin lahaydeen iyo haddaa barta uga dhaqaaqi lahaydeenba, aniga haddii hooyadeed iyo family
Hooyo waa hooyo, aabbo waa aabbo, waalid waa waalid, ixtiraam uu mudan yahay. Yes, waa sax. Laakiin niyow, dadka qaar, waalidka qaarna waa dhib badan yihiin. Runta haddii laga hadlo, waalidka gartiisa gar, gardaradiisa gal gar, wax la dhahay ma jirto. Waalidku waa bini aadam, uu qaldami karaa. Laakiin sida aan dareemayo aniga, Muniira waa la dulmiyey, hooyadeed way dulmisay, waa sida ilata. Wixii jira Ilaah baa og.
Lahaydeenba, aniga haddii hooyadeed iyo faamiligeedu ay raalli uga noqdaan inaan caawiyo, diyaar baanu ahay, anoona bulsho lacagna ka ururin. Arrinka kale, Muniira shalay ayadoo socotay ii timi, ayadoo socota bay ii tiri caawi. Wax kasta caddaynteeda ayadoo haysata ayay faamiligeeda u tegaysaa.
Waa kaasaa warqadahaas uu gacanta ku hayana waa caddayntii, maadaama gabadhii ay caawi tiri oo asagana uu istaagay, uu caawiyey. Laakiin hooyadii ay sheegtay in asaga iyo Qamarba gabadha ay isticmaalayaan, ayna rabaan inay lacag ku aruursadaan, ayna kasoo xirtay zaadkii iyo meelihii wax lagu diraayay oo dhan. Gabadhin ay soo hadashay oo sheegtay in waalidkeedii ayadii iyo isku fiicneen oo mar hore wax laga qaban waayey. Bal aan isla daawano, xanuunka kansarka ma qabtaa mise ma qabto?
Waxaana diyaar u ahay wax kastoo caawimaada iga baahato, caqabad kasta ha igu noqotee, inaan diyaar u noqdo. Dhammaan Soomaali Maxamed iyo faamiliga Muniira waxaan u sheegayaa.
Waa wanaagsan tahay qof walba ku imaada inaa caawisid, okay.
Soo ahaa in ay ku sheegeen cudurka kansarka. Waad ogtihiin, dhakhaatiirtu waxyaalo badan bay sheegaan.
Laakiin dhakhtarkan Itoobiyaanka wuxuu noo sheegay cudurkan inuu kansar u sheegay cudurkan inuu kansar u ekaa dhuunta.
Okay, hooyada waxay ku andacoonaysay in uu la cararay gabadheedii, uu la baxsaday, uu Jigjiga la aaday oo dhinacaas iyo Etoobiya dhulka Jigjiga uu la aaday, ayadoo amarna laga qaadanin, ayadoo isagoo reerka usoo sheegin gabadheeda uu la baxsaday. Wuxuu ku sameeyey ma aqaano siduu waa daawateen dee hooyada muuqaalkeeda, codkeeda videogan qaybta dambe idiin soo daynaa. Ayay tiri wuu la baxsaday, wuu la cararay asagoo annagii oo joogna meesha, abtiyaashii iyo familkii oo joogo. Sharmaarke videoga markuu soo duubay wuxuu ku caddeeyey sababta gabadha uu u kaxeeyey, uu ugu baari waayey dhul meel takhaatiirta Soomaalida, uu Jigjiga u geeyey, weliba takhtar Etoobiyana uu u geeyey. Waxay tahay buu yidhi, waxaan diiday buu yidhi, maadaama nin bulshada magac ku dhaxlay oo dadka caawiya, wanaag lagu bartay ahay, in la dhaho takhtar Soomaaliya uu geeyo, wuxuu sii laaluusho, cudurka way qabtaa dheh. Taasaan ka cararay buu, Etoobiyaan baa u geeyey si wax laaluushay wax isdabamaris aysan u imaan oo xaqiiqda aan usoo gudbiyey. Waa siduu hadalka u dhigay, bal aan isla daawano.
Waad ogtihiin dhakhaatiirtu waxyaalo badan bay sheegaan, laakiin dhakhtarkan Itoobiyaanka wuxuu noo sheegay cudurkan inuu kansar u ekaa, dhuunta calooshana ay qayb dhan dilaacsan tahay, dhuunta, tuubada cunnada inay dilaacsan tahay, misena ay dhiig tufayso, ay qayb dhan dilaacsan tahay.
Kansar ayuu u ekaa ee kansar ma ahan. Okay, caloosha meeshaan xidid miya waxbaa dilaacsan buu yidhi. Okay, kolley waa sii daawan doontiin, laakiin muhiimadda waxay tahay warqadihii u wadaa negative waaye. Muniira kansar ma qabto, alxamdulilah. Horta alxamdulilah, iyadii hooyadeed waa heshiin doonaan, waa isu laaban doonaan, dhib ma lahan. Markay naqata waa heshiin doonaan, wiil iyo waalidkiis ma kala maarmaan. Laakiin alxamdulilah waxaa ah gabadhii in aysan qabin kansar. Kansarka caloosha oo ay sheegtay oo takhaatiir hore ay ku sheegeen, Muniira ma qabto. Shalay maamadaa sheegtay, maamadana waxaan dhahay xoogaa ama iyaga ay ku karbaashaysaa, laakiin ninkii soo baaray ayaaba sheegay gabadh inuu ag fadhidaa. Alxamdulilah.
Tuubada cunnada inay dilaacsan tahay, misena ay dhiig tufayso, una baahan tahay xaalad deg dega in wax looga qabto. Wakaas been ma sheegay, kombyuutarada waa kuwa dadka yaqaana. Qofkii tegi kara cusbitaalka magaciisa wakaas halkaa ku qoran, waa tegi kartaan. Qof kasta oo u baahan caddayntiisa soo ogaan karaa.
Tubada cuntada ayaa dilaacsan, dhiigna way tufaysaa. Tubadaa dilaacsan, dhiigna way tufaysaa, waa in deg deg wax loogu qabtaa. Okay, horta gabadha muuqeeda uu ka muuqday gabar xanuunsan, gabar yacni wejigeeda markaa fiirisid, markay hadlaysay, siday u hadlaysay, muuqeeda uu ka muuqday inay xanuunsanayd. Laakiin hadduuba kansar naqanin, alxamdulilah. Tubadaas dhiiga dilaacinaysan, insha Allah waxaan rajaynayaa ama waalidkeeda inay caawin doonaan, warqadaha inta ay qaadaan ayaga ay dadku dhexgali doonaan, ay daweyn doonaan, dakhtar geyn doonaan, ama wiilkan loo daayo Soomaalida uu dhexgalo, wax uu u aruuriyo, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa.
Tegi kartaan, qof kasta oo u baahan caddayntiisa soo ogaan karaa. Waalidka dhalayna waa u sheegay, hooyo waa la hadlay, si naxariisla waa ula hadlay, wax kasta waa ku idhi. Afkeeda waxay iga tiri, "Gabadheeda anaa guriga ka celiya, maxaa adiku daba dhigay?" Ilaahow waa ku idhi. Afkeeda waxay iga tiri, "Gabadheeda anaa guriga ka celiya, maxaa adiku daba dhigay?" Ilaahow haddaa been sheegayo, caafimaadka aan maanta halkaan ku hadlayo Allah iga qaada inaan been sheegin. "Gabadhayda anaa guriga ka celiyay," bay tiri. Waa ogahay caqabado badan baa kala kulmay.
Warqadaha ay takhaatiirta wadaa, maasha Allah. Horta walaalow, arrin wanaagsanaad qabatay haddii aad Ilaahay dartiis aad u caawinaysay oo ayadan ay kuu soo cabatay. Gabar walaashaa meel walba aad la tagtay, ilaa Jigjiga aad la aaday, ood garab qabatay, oo soo baartay, ood caddaysay inaysan qabin kansar oo cudur kale ay qabto. Walaal, horta arrin wanaagsanaa qabatay. Sharmaaka, waxaad samaynaysaa haddii waalidkii ayba leeyihiin gabadhii soo wareejiyo, annagaa daaweysanayno, annagaa saas yeelayno, ayadii warqadaheeda, walaalayaalo, waa idin soo daweeyey, waa soo baaray, xanuunkii ma qabto. Ani shalay ayadaa i tiri, anigana waa soo cadeeyey, ayadana waa soo cadeeyey inayn ujeeda ulajeeda iyo wax lacag lagu cuna aanan wadanin. Waa taasaa gabadhiina Kaxeest khalaas.
Isla waa ula hadlay, wax kasta waa ku idhi. Afkeeda waxay iga tiri, "Gabadheeda anaa guriga ka celiya, maxaa adiku daba dhigay?" Ilaahow, haddaa been sheegayo, caafimaadka aan maanta halkaan ku hadlayo Allah iga qaada inaan been sheegin. "Gabadhayda anaa guriga ka celiya," bay tiri. Waa ogahay caqabado badan baa kala soo ahaa.
Gabadhayda anaa guriga ka ceyriyay, maamada tirmano uu ku dhaaranaya. Kulley yani ani ma dhahayo waalidkaa qaldan iyo gabadhaa qaldan, laakiin maanta ayadaa xanuunsane ama waalidkii waa laydin soo baaree, gabadhii waa taasayo, qabsadoo daweeya, ama wiilkan walaalka ha loo daayo insha Allahu. Intaasaa kusoo gabagabeyna. Caddayntiina waa timid, Sharmaarka Heel Walaal iyo Muniira oo soo qaaday warqadihii caddaynta oo dhahaya kansar ma qabto. Alxamdulilah waay. Inta kale waa laga daweyn doonaa insha Allah. Bye bye, intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.